Ama ganacsatay annaga seekaan dhexbaxa ama haddeer warcadaa laga keeno. Hadhow maxaa ka cabaadayseen iyo dhibkiina muxuu ahaa iyo maxaa dhibaataa on jiray guddigaa in saarayaa hadhow yaana suumaan.
Dowladdu kadib malaha kama warqabto, kaydka shidaal kama warqabto, kaalimihii shidaalkana kama warqabto. Hadda waxay ku mashquulsan tahay lo.
Wasaaradaan naga warhayn, gobolaan naga warhayn, agaasimaan naga warhayn, cid kalaan naga warhayn. Mar allaala markii aan dhibaato aan aragno waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku qayle.
Dowladduna laguma oga. Wixii shalay aan diidnay maanta inaan ogolaano dowladdu yaysan nagu qasbin. Hay-adaha amniga si qaasaan ula hadlaa, cidda ay qusaysa amniga waa og yihiin, waxba wax aysan ogeyn male, wax walba xoogaal ay ka yihiin.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wasaaradda batroolka iyo wasaaradda ganacsiga ay shaqo leeqaan ka qabato, codsigaana ay si degdeg ay wax uga qabato. Haddaanna muwaadiniin Soomaaliya waa u dhibannahay. Shidaalka hal iyo barow maruu hayaa, mana awoodno. Bajaajleydu dad masaakiina waaye. Waxaa waaye dadku Soomaalida waxay yidhahdeen ma liibaana lagu liibaana. Haddaad maanta $30 inta shaqaysa, $15 kira ku dhiibto, $15na shidaal ku dhiibto, caawa biilna male, waxaad ku guriga kula dhaqatana male. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sida uu guddoomiyaha uu sheegay, waa ku mahadsan yahay, wasaaradaan naga warhayn, gobolaan naga warhayn, agaasimaan naga warhayn, cid kalaan naga warhayn. Mar allaala markii aan dhibaato aan aragno waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku qayle. Dadka shaqeeya oo ka hooseeya war mushaaray madaxaan ay ku qaataan, ummadda Soomaaliyeed inuu adeegaan ay mushaar ku qaataan. Annagu dad lagu soo dhex gambadana ma nihin, dad muwaadiniina oo dhibaato la joogi waaya bannaanka miidiyaha yimidaan nahay. Dowladda horta xafiis cabasho waa inay samaydaa. Cabashada aan cabahaynana waa inaad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare aad ku cabatay naga taagantaa. Marka beliis dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, annagu waa ognahay inayna batrool iyada uuna usoo bixin, laakiin inay ganacsatadu waddanka say rabaan ay ka yeeshaan ma ahan. Somaliland oo maamul goboleeda asay rabaan shidaalka laga yeeli waayaa, sinta lagu dari waaya. Marka oo dagaalka bariga dhexe u dhaca aw $1 ka yar maruu haya. Maanta $1.50 inuu yimaado, dagaalaan socon, caqabadaan jirin, waddan xirrayn. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wasaaradda batroolka iyo wasaaradda ganacsiga ay shaqo leeqaan ka qabato, codsigaana ay si degdeg ay wax uga qabato. Haddaanna muwaadiniin Soomaaliya waa u dhibannahay. Codsi lagama tira ka 10 gooraan ka hadalna. Hadda marka waxay joogtaa marka in laysku soo baxa. Walaalayaalow, waddanka waa ogteen xilli oo mucaaradaa jira, waxyaabaa jira, waa lana kusoo dhex gamban karaa. Walaalayaalow, inta aan nala kusoo dhex gamban waa idin codsanaynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa hawshan inay wax ka qabtaan, ay ka jawaabaan. Nimanka ganacsada shidaalka keenana, Allah iyo rasuul ka cabsada. Xoolahan kasoo xijimaysa rubi rubi saar waaye. Xilliga asxaabihii sidaan ku maqlna dadka waa loo naxariisan jira. Amiirulmu'miniin Ismaan bin Cafaar wuxuu la yimid ganacsi tiro badan. Waxaa la yidhi intaas meeqa iga siiya? Intaasaan kaa siiya, ma raba intaasaan kaa. Markii dambe saddex ulaabay noqotay, waa sadaqaysow. Idinku waxba nagu sadaqaysamaysiina, lafee faa'iido oo macquula naga gata haddaa muslix xalaalatiin ood il awlaadiinna iyo aad u naxaysiin iyo aakhiradiinna.
Taanu waa dhalinyaradii guddoomiyihii mootaaleyda, welina waa kala maqan yihiin. Intaana maanta joogto waxayna u joogaan dheriga waxaa la tagtag waxaa ka keena dabka ku shidayaa waa intaana maanta guddoomiyihii wata oo geedka jooga. Waxaa isku keenay waa dhibaatada ka jirto shidaalka iyo laamiyaasha. Dowladdu marka waxaan ka codsaynaa shidaalkaas inay soo farageliso oo xaaladda si annagaba canshuurta iyo waadku noola soco iyaduna ula socoto, oo wixii si tiro kooban oo dhib aysan ku jirin dowladda ay ku soo aslaxiso. Haddaysan kusoo aslaxin karan tira annagoo ganacsataa shidaalkaas leh, adinkuna mootaaleetay waa isku madax bannaantiin ay tiraahdo. Haddaysan dhihi karin, dowladdu waa shidaalkaas arrin ha ka gaarto. Hadday ka gaari weyda, hay'adaha ammaanka waxaa u sheegaynaa annagu shidaalkaas waana dhiba. Dowladdu minankay wax ka qaban weydana, wixii annagu cabashadannada taan dhigan doonaa ama banaanbax nabdeed oo shidaalka ha aado, mootooyinka laamiyaasha la baagto ama si kale aad. Hadhow hay'adaha ammaanka hor dukaana keenina ama ganacsatay annagana seekaan dhexbaxa ama haddeer warcadaa laga keeno. Hadhow maxaa ka cabaadayseen iyo dhibkiina muxuu ahaa iyo maxaa dhibaataa on jiray guddigaa in saarayaa. Hadhow yaana isugu imaan, Mustafa yaana isugu imaan, Macalin Mahdi yaana isugu imaan. Arrintaas waxay noqon doontaa fina abada wadaan dhicin. Guddi guddi ka dambeeyana ma jiro. Arrintaas 24 saac loogu soo, haddii loogu soo jawaabi waayo, hadhow lambar 4 yaa la isugu imaan. Maxaa ka cabaadaysaan? Kaale waa wada hadlaynaa yaa la dhihin. Arrintaas ha laga soo hadlo, shidaalka ha laga soo qaboojiyo. Kii raashinka lagu karsanaya qaali laga dhigay, kii gaariga lagu raacaya qaali laga dhigay, kii mootada aan ku wadanaa qaali laga dhigay, kii maruuxadda qaali laga. Shidaalkaas uma dulqaadan karno. Wasiirkaasna afka dahabkaana naga daay waxaas marna warkiise. Dowladda federaalka shidaalka wax ka qabat, hadday wax ka qaban yaana isku imaan. Warku waa cadiya.
Waxaan nahay bajaajley. Magaaladan waxaan ku joognaa at least 50,000, 60,000 oo bajaajley ah. Dowladdana waxaan siinaa canshuur. Waxaan uga baahannahay nabadgelyo, waxaan uga baahannahay waddo, waxaan uga baahannahay dhulkoo nadiifa, waxaan uga baahannahay Waxyaabaha tansiilaadka oo inta dadka adduunka ku nool dowladahooda ay uga baahan yihiin aan uga baahannahay. Sidaa darteed annagoo fiirinayna duruufaha dowladda maanta haysta, wax badan ayaan ka aamusnayn. Dowladda siyaasadaa ku furan, shabaabaa ku furan, mucaaraday leedahay, wax walbay leedahay. Intaas ma aanaa soo istaagin saxaafad. Waxaanu ka gambanaynay in annagana laku soo dabagambado, laakiin maanta waxaana keentay runta iyo waxaan laga gamba karin. Dowladdu hadday shalay ku sii jeeday mucaarad kii kale, annaga wax badanaa nooga dhumay. Waxaan maraynaa ninkii ganacsadaha oo wax soo dejina, dowladdu kadib malaha kama warqabto, kaydka shidaal kama warqabto, kaalimihii shidaalkana kama warqabto. Hadda waxay ku mashquulsan taha lo iyo in la xaaqo. War lo'du waa bahaahin magaalada ku nool. Annaga hadda toobigeeda ma rabna inaan sii galno. Dowladdu waa wadi kartaa, meelay ku xanaanayn kartaa, laakiin dad malaayiin qof ah oo bajaaj ku nool, oo hooyo ay ku noosho, oo ilmo ay ku nool yihiin, oo iskool laga bixiyo, oo jiko laga shito, oo darawal oo ku nool yahay, oo makaanig oo ku nool yahay, hadday istaagto dowladdu ma sii jiri karto. Waxa lagu soco lahaa waa biyaha lagu shubo mootada, waa basiinka. Basiinka waxaan ognahay dowladda ceel uma qodna, ganacsataa keensata, laakiin dowladdu waa ku kontarooshaa. Kaydkii shidaalka Soomaaliyeed ganacsataa lagu wareejiya, haamaha ayagaa dhigtay, shidaalkana ayagaa ku shubta, dowladduna canshuuray ka qaadataa. Waxaan rabnaa dowladdu sida annaga laamiga ay nagu kontarooleyso oo aan canshuurta ugu ogolnahay oo askarigooda aan u tixgelinayno, taraafikada la soo diro aan buugga iyo leysinka aan ugu tixgelinayno waddada, oo aan ugu tixgelinayno ninka manishiibiyada la soo diro canshuurta raadinaya lacagtiisa inaanaan ku dhibano, dagaal aanaan siin, dowladdu inay noo tixgelisaan rabnaa. Waxaan u baahannahay, shidaalku waa qaali, adduunka kama qaali sida hadda Soomaaliya ugu qaaliya ugama qaali ah adduunka. Markay dowladdu dadka ay wax ku qaaliyoobaan, maciishadda ku qaaliyowdo, bannaanbax salmiyaha la dhigaa. Xataa qaaraa waxay dhigaan bannaanbaxyo rabshada wata. Dadku macnaha wax celiya male, mabaadi'da waxaasima dhibaatada guriga ka soo wada qof walba dhibaatada halkaasaa isu keenta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda intaysan dhibaatadu guryaha dadka ka soo wada bixin, kuwa adinka idin taageersan aysan bannaanka keenin, kuwa adinka idinka soo horjeesa aysan garab siinin, kuwa siyaasadda idinka idinkaga soo horjeeda aysan garab siinin. Waxaan idinka codsanaynaa ganacsatada shidaalka xakameeya. Shidaalku maanta meesha uu joogo, 1 liter ayaa wuxuu maraa 100, wuxuu maraa $1, 1.5 oo maraa, $1 iyo barow maraa. Caawa haddaan sii joogno ama galabta wuxuu kusii darsami doonana ma naqaano. Dowladduna way ka sii jeedaa sidaan arkayno. Waxaa cajiiba, wax kasta oon rabna inaan ka hadalno, waxaa la raba dowladda hay'adaha ka hooseeya sida wakaaladda batroolka oo kale inay ayadoo ay cabashadeenna qaado, gobolka Banaadir inuu cabashadeenna qaado, agaasimayaal inay cabashadeenna qaadaan. Ma jirto. Mar kastood hadlayso waxaa la hadlaysaa madaxweynaha waddanka ugu sarreeya iyo ra'iisul wasaaraha. Cid kaloo wax la dhihi karta ama la dhihi kara maba jirtaba. Fadlan waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa, mar saddexaad codsanaynaa, shidaalku waa qaali, ma xamili karaan dadku. Dhibaatooyin kalea iska jira waddanka, barakac yaraa ka dhacay oo dadku ay ku dhibaatoobaan. Dadkii magaalada gudaheeda ka soo shaqa tegi jira bannaankay ka soo shaqa tagaan, ma haystaan dhaqaale, ma haystaan. Mootadu waxay qaadaan nus dollar iyo 25 sentiay qaadaa. Canshuurtoo nagu qaaliya oo ballamo horena lakaga baxay. Waxaan rabnaa dowladdu inay wax naga farageliso. Ganacsatada waxaan rabnaa shidaalka la soo degta, ayagana si qaasaan ula hadlaynaa. Ganacsatoy, waxaad kaalimaha shidaal u furateen ama shidaalka ula soo degaysaan waa dadka gaadiidka wata. Dadka gaadiidka watana haddii macaamilkiina adinka uu dhumo, dhibaataa ka dhacaysa. Adinkuna ma sii ganacsan doontaan, annaguna dhibaataa nagu imaan doonta. Waxaana markaas la hiigsanaynaa ciddii waxaa keensa lahayd. Ganacsatoy, waxaan idinka codsanaynaa, weliba nimanka shidaalka keensadoo naqaano oo ehelka nooha oo waddanka iska leh, sida ninka la yidhaha Energy oo nin kale aan naqaano, qolooyinkan Haas, waxaan idinka codsanaynaa oo codsi aan idinkaga nahay annagoo gaadiidley ah, khaasatan bajaajley ah, dadka aad ka ganacsataan oo lacagta maalintii aad ka samaysaan annaga waay. At least halkii kaalin waxaa laga yaabaa 100 1000 mooto maalinta, 500 oo mooto inay shidaal idinka shubato. Baabuurta kale annagaa ka customer badan oo idin customer idinkaga ah. Waxaan idinka codsanaynaa shidaalka meesha aad geyseen ka soo celiya, ka soo celiya, ka soo celiya. Qofku hadduu baahdo caqli male, baahidiisu ciyaara. Waxaa imaan doonta in kaalimaha la isugu yimaado, adinkuna ha ganacsan weydaan, anaguna aan soco weyno. Intaysan intaasu dhicin, kaalimaha shidaalka waxaan ka codsanaynaa inay shidaalka wax ka dhimaan, ka farageliyaan, ay duruufaha waddanka jira la jaan qaadaan, ay fiiriyaan dadka masaakiinta ah. Dowladdana waxaan leeyahay arrinkeenna inay wax ka qabtaan, si deg degana arrintan uga soo jawaabaan. Aniga qaasata ahaan, anoo guddoomiye bajaajleyd ah, waxaad ogtihiin in bajaajley lagu soo dhex milmay, mucaarad soo dhex galay, lacag ay soo dhex gashay, la rabana bajaajley dhexda in dowladda laga dumiyo. Waa ka hor nimid, waa hor istaagnay, waa diidnay. Wixii aan diidnay hadda dowladduna laguma oga. Wixii shalay aan diidnay maanta inaan ogolaano dowladdu yaysan nagu qasbin. Hay'adaha amniga si qaasaan ula hadlaa, cidda ay qusaysa amniga waa og yihiin, waxba wax aysan ogeyn male, wax walba xoogaal ay ka yihiin. Intaasaan ku gaabsanaa. Fadlan codsigay naga tahay, shidaalku waa qaali. Maanta $1 iyo barow maraa, beriyow $1 iyo 6 senti iyo 7 senti tegi karaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.